Tuug tuug dhalay baan ahay oo xataa TikTok waan tuuraya hadduu dagaal dhici waayo. Waana waxa la qorsheeyey weyn. Nimankaas ma daacad ba, ma Muusey wax adigu, ma waxbaa laisku ogyahay, ma lacago meelo kale lagu kala qaatay oo Dahabshiil lasii dhex mariyey baa jirta? Anu ma garan karo. Soo ma garan adigu? Something, there is something, waxbaa adigu jira. Sheekhii la odhan jiray Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa markuu masale ka yaabay wuxuu odhan jiray masalada shaashadda garaaca fiihi nadar, masaladan waxaa ku jirta eegmo ayuu odhan jiray. Marka miyaa lays og yahay? Waxay dadkan dagaalka kusoo yaacaya, kuwan kale maxay kusoo yaacayaan? Adigu something waxbaa jira. Ahe, macnaha xaggaas markaan ka hadlo nimankaas Hartiga ama huwantaba ay saa u taqaanaan, dhaqdhaqaaqa badan baa jira. Qorilugadna been idiin sheegi maaye, ciidamadii Garxajis khaatiyaan bay taagiin. Caawa in xerada lasoo galaa la sheegaya, la leeyahay doorashada ka hor dagaal ha la qaado. Doorashada ka hor anu dee doorashada ka hor haddii dagaal la qaado ina maadareyaal doorashada ka hor annaga waxaa noo sheegteen cod baana siinaysaan, soo maha? Why before the election haddaan dagaal qaadno meesha ma doorasha ka dhacaysa? In xerada ciidanka lasoo galo la idhahdo may waa in dagaal la qaadaa, dagaal waa in la qaadaa, saan u ogaano, macnaha saan kalsooni, macnaha trustship, saan kalsoonida ka helno horta bal ku socda, macnaha dagaal qaada. Culays badan baa saaran, odayaashii baa u tegaya, ma garanaysaa, kuwii maxaa dhaqanka, xataa ma garanaysaa ayay odayaashii rag iyo dumar dhalinyartii oo dhan baa meesha imanaysa. Maxaa meesha la fadhidaan baa lana leeyahay. Marka ma rabo horta mee anigu wax sira ma sheegayo, dad baa iisoo qoraya sirta qari wax noocaas. War meesha dagaal baa ka soo socday, anigu sirtaad leedahay qari maxay tahay? Anigu ma Qorilugud baan ta kale, anigu ma Qorilugud baan, ma ciidankaa la joogaa? Sirtan horta ha ka sheekaysa maxay tahay? Ma in Dhulbahante la weerarayo, Buuhoodna la weerarayo oo afar jiha laga soo gelayo ayaanu Dhulbahanta ogeyn? Caqligaaga misleede dagaalkana Garxajis lagu qasbayo, ya maantana gurmad kala yimid, ma taasaad markaa adigu leedahay waxaa la qariyo mee ka aamus ciidanka habeen walba ood fashisha? Macnaha xalayto markaan hadlay Mawlid baa hadlay oo caawa dagaal yaan la qaadin miya? Waryaa dhegeysta, waryaa Garxajisow, arno anigu dagaal ma rabna dee, runtaan idiin sheegina. Annagu doorashada adeer dee noo dhinto oo doorashada maxay tahay waxaas? War imanka horta dagaalka aana gelinaysaan muxuu yahay? Waxaan arkayay maanta Boqor Buur Madow hadlayay, waa kan codkiisu soo madgan, ciidan iyo hub kale u keenay mee codkiisu? Bal ila dhegeysta ilmaad ilaahay baad ku dhaashay meeshan dulmiga ka socda ee kaadi mee waa kan, bal dhegeysta war meeshan dagaal
Oo laga warhayo, la qalabeeyo, si xooggan loo qalabeeyo.
Boqor YouTuber baaba rabaa inaan dhegeysta, dhegeysta hadalkiisa.
Fariintuna waxa weeyaan Inagu difaac adag la galo kan sharafta badan ee Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sidaad heeganka ugu tihiin dalkiina iyo dadkiina difaacooda.
Difaac maaha, difaac maaha, dhegeyso. Shaashada garaaca.
Ummadduna waxa weeye ragga ay ku huruday ee amniga iyo difaaca adkeenayaa tihiin. Annagu wafdi baanu nahay jiidaha ilaa iyo Galgal iyo Qodhulugud iyo Boqdharkayn iyo meesha la yidhaahdo Balli Cumar ilaa Oog iyo Caynaba baanu socdaalla ku soo marray.
Dhegeysta hadalkiisa.
Ciidamada waxaanu u kuurgulaynay baahiyahooda. Dhammaan Habar Jeclo go'aamaday qaateen in ciidamada la dayactiro oo laga warhayo, la qalabeeyo, si xooggan loo qalabeeyo, amnigana la ilaaliyo, wixii baadiya iyo wixii soo ambada ee dadka dhexdiisa, dadku waa dad wada yaalla.
Maqlaysaa?
Aad waxaan idinku mahad celinaynaa sida dadku xoolaha u kala socda u yaalla ee amniga loo sugay. Waa ku mahadsantihiin. Nabadgelyadu waxa weeye cid walba oo wadan innaga iyo iyagaba taasaynu isku ognahay. Waa la tashanayaa, go'aan baana la gaari doonaa haddii Lahay idmo. Taladuna tala intaa ka badan baa hadda la dardar gelinaya.
Go'aan baa la gaadhaya inuu leeyahay maqlaysa?
Aad baa u mahadsantihiin.
Waay, war dadkan cidda u shaqeeyaan anu ma naqaananiyo Muusa loo shaqeynayo wallahi bay War horta dhegeysta middaa idiin sheegay, ciidanku dagaal ma qaadayo, wax ka jira ma jiraan.
Maan Habar Jeclo go'aan.
Ciidanku waa difaac. Horta mid laba arrin baa jira, laba beenood anigu inaan ummadda u sheegaan rabaa. Haddaad maqasho annagu difaac baan ku jirnaa ee weerar ma nihin, waxba kama jiraan. Soo mad garan? Iyo waa laysoo weeraray, haddaan dambe mar dambe kaa aqbalo anigaa tuuga. Waa laysoo weeraray, mar walba anigaa laysoo weeraraa.
Anigu meel baan sii fadhiyaa, waa laysoo weeraraa. Haye haye, how are you feeling? War ciddan anigu ma garanayo dee, dadkan cidda u shaqaynaya ma garanaya. Dadkan ma Muusa qaar dee Muuse u adeegaa ku dhex jira, ciidankay ku dhex jiraan, ciidanka laftiisa. Shaashada garaac, shaashada garaac, 20 ku gaarsiiya. Ciidanka laftiisa saan hore u sheegay waa saddex qaybood: qayb daacada oo deegaanka ah, qayb odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta boqorrada nimankaas ay wataan oo iska leeyihiin, iyo qayb ina Kaahin iyo Muuse Bixi si toosa uga amar qaadata ayaa jira. Marka waxa weeye dagaalka annaga marka waxaa nagu riixaya halkanna waxaa laga leeyahay nabadda, nabadda, nabad baa laga sheegaya. Laba wajiilayntan anigu ma garanayo. Halkanna habeen xeryihii ciidanku way nasan la'ayiin, dagaal qaadadaas lahaya. Caawa u dambeysay waa la isku dhici gaadhay niyo, ma fahmi niyo. Waxa weeye laba wajiilayntan in lanaga daayo wanaagsan. Soo madgan laba wajiilayn qofku inuu kolba habeen baa ma garanaysaa filinkeena maha. War meesha ragga qaar Muusa soo dirsaday, dagaalkaasay wadaan, nabad baa tiifiyada laga sheegayaa, habeen walbana dagaal baa ma garanaysaa la qabanqaabinaya. Marka waxa weeye arrintaa aan ka hadlaya qof walba waa ogyahay, waana fahmi karaa arrintaan ka hadlaya. Waay, taa intaa haddaan ku dhaafo arrinta doorashada maalinta dagaalkan ka hadlaya, ma anigu xaqiiqdan ka hadlaya. Horta ma iminkaa ogaateen miya? War meeshan de waa layna khiyaamaya, meesha khiyaamaya nagu socotay inaga. Dadka qaar macaarad waxaan u haysanaa inay macaarid yihiin, laakiin macaarid maaha. Nimankii Majeerteen Ciise Maxamuudna waxa la siiyey anugu garan maayo, dagaalkii ku soo yaacayaan. Niman Dhulbaanta waa la iska garanaya, nimanka reer Hawdkaana qayb ka mid a ayaa iyaguna dagaalka magaraysa ku soo ordaysa. Marka innagu marka wayn gaadannahay, dagaal baa la rabaa innaga, dagaalkan in layna geliyaa la rabaa. Dagaalka haddayn galno doorashadiina saasay ay ku weynay. Marka innaga anigu horta ciidanka waxaanu sheegaya, qofkii xerada idinku imaada caawa ee idinku idhaahda sidaa sameeya dhuudis wax idiin yeedhiya, ka bax ku dhe meesha. Annagaa naqaana xilligan dagaal qaadayno iyo inaan meesha joogayno iyo in waxaan doonayna annagaa samaynayne, annaga lanooma yeedhin karo caawa dagaal qaada iyo intaad gaada tagtaan dad soo laaya. Haba yeelin horta gaadaha yeelina. Gaaduhu wax dee waa dagaal fulaynnimaa wey. Haddaad dagaal qaadaysaan si caadi u qaada. Haddaad doontaan inta laydharka baktiisataan, laydharka intaad baktiisataan oo dam ka dhigtaan